Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, maxaa yeelay barnaamijyadu kuma seegayaan haddaad channelka subscribe saarato. Laakiin haddii channelka uu subscribe kuu saarnayn, barnaamijyada ma daawo karaysid. Sidaa darteed kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada kambereelka furo. Mahadsanid. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland, Axmed Karaash, ayaa iskeenay furimaha hore halka ay ciidamada SSC Khaatumo ay difaaca uga jiraan. Axmed Karaash waxa uu sidoo kale soo gabagabeeyey tababar uu asagu si toosa ula socday oo la siinayay ciidamo cusub oo maamulka SSC Khaatumo ay leedahay si ay uga hortagaan meel kasta oo maamulka laga soo hujuumo. Diyaargarowga ciidamada SSC iyo taabagelinta Axmed Karaash, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaa. Sanadkan waxaa muuqata in Dhulbahanta uu isku tashanayo, islamarkaana ay isgarabsanayaan, hadday ahaan lahayd ganacsato, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan. Maxay ka dhigan tahay isku duubnidan Dhulbahanto uu muujinayo? Maxayse kusoo kordhin kartaa maamulka SSC Khaatumo? Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaa. Ugu dambeyn, waxaa fashilmay kulan laysugu soo dhaweynayay beesha Habargidir Sacad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay marnaba inuusan aqbali doonin dhul ay beesha Sacad leedahay ama dhul dowladeed oo beesha Sacad ay degan tahay inaynan Muqdisho kasii jiri doonin oo laga saari doono dhulkii Saybiano, xaruntii dabdabiska. Haddiiba ay Sacad iyo Xasan Sheekh kala fogaadeen, maxay ka dhigan tahay beelaha kale ee Habargidirna? Maxaa la gudboon? Qodobka saddexaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Axmed Karaash, ayaa furimihii hore ee xarunta ciidamadu ay kaga sugan yihiin xadka kala qaybiya Somaliland iyo Khaatumo yimid, kadibna indha indhaynaya ciidamada halkaasi ku sugan, isagoo weliba soo gabagabeeyey tababar ciidamo SSC ay leedahay loo sameynayay uu madaxweynuhu la socday, mar kastana uu indhaha ku hayay dhaqdhaqaaq kasta oo dhulkiisa iyo turkiisuba ay ku jiraan si ay isaga cabiyaan jabhadda cadowga ah ee uu hogaaminayo Muuse Biixi. Muuqaalka Axmed Karaash oo ciidamo ku dhex jira waxa ay naxdin ku tahay Soomaalidiidkii Hargeysa joogay. Qof kasta oo damiir leh oo SSC ka soo jeeda oo Dhulbahanta ah waxaa ka go-an inuu qayb ka ahaado halgankan lagu ilaalinayo xadka ay la wadaagaan Somaliland ama jabhadda cadowga ah ee mar kastaba jiritaanka SSC kasoo horjeeda. Axmed Karaash inuu dadkiisa dhinaca yimaado waxay dhiirigelin u tahay saraakiisha maamulka SSC Khaatumo oo u arka in maanta ay la marayo maalmihii ugu muhiimsanaa ee iska caabinta jabhadda cadowga ah. Weliba sanadka 2024 Dhulbahanta waxa uu ka awood badan yahay intii SSC ay jirtay. Dadka deegaanka, maamulka, ciidanka, dhammaantood waxaa ka go-an in ay awooddooda isticmaalaan. Muuse Biixi baa kusoo haray. Muuse inuu dagaal kusoo qaado, qabsado dhulka SSC Khaatumo, waa cirka iyo dhulka inta isku jireen, si kasta oo hadalka loo dhigo. Waan ogahay dad badan baa barbaganda iyo been mediyaha la yimaado oo ay ka mid tahay ciidamo Itoobiyana soo socda, Etoobiya duulaanka soo gelaysa, Etoobiya qabsanaysa dhulka SSC. Waa sheeka bararey. Runta Ilaahay baan ugu jecel. Qof kasta oo isku dayaya maanta inuu suurad xumeeyo hawshan SSC Khaatumo, waxaan leeyahay walaa Etoobiyaan walaa Isaaq, Dhulbahanta waa isaga filan yahay taas. Laakiin warka jira in runta laga sheegaa muhiime. Ma aha ummadda in aad isku daydaan xitaa inaad ku dhiijibisaan. Dhulbahanta maanta Etoobiya ka baqi maayo, Si kastood Etoobiya xitaa ugu sheegtaan, laakiin waxaan idinka hubaa Muuse oo duulaan soo qaado Laascaanood qabsada wax dhici kara ama dhici doona ma aha. Waana mid aan anigu markhaatimo doonto i ah, sababtoo ah wixii aan soo arkay, hubka ciidanka, shacabka kalsoonidooda, waxay ii muujinaysaa inuusan Muuse damci doonin dhulka SSC Khaatumo. Taasi waa shakiyuusan kaa gelin. Kuwa qandaraaska kusoo qaatay oo aan ogahay, weliba maanta waan idiin sheegaya, ilaa maalintan halganka bilaabay ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo, hal maalin maamulka Somaliland igama quusan. Maalin walbana waxaa lay hordhigaa: war habana taageerin haddaad doonteen, SSC da ka har, war adaana jebiyey, war adaana kashifay, war adiga ayay ku daawadaan dadka deegaanadaasi degane, gaabi oo aamus. Aniguna sharaf iyo sumcad ayaan ka doortay. Sharaftu waa muhiim, sumcaddaaduna waa muhiim. Dhaqaale way dhammaanaysaa, dhaqaaluhu dhammaad bay leeyihiin. 50,000, 100,000, 200,000 oo dollar qofka marka aad siiso, berrintu way ka dhammaanaysaa, laakiin sharafta iyo sumcadda iyo magacuma dhammaado. Waxaan hortiina ka caddaynayaa inta aan noolahay, caafimaad qabo, waxaa Ilaahay hortiina aan ka ballan qaadayaa inaan garab istaagi doono SSC Khaatumo. Marnaba anigu qadiyad aan qaatay iyo go-aan aan qaatay lacag kuma doorsan. Marka rag kale iyo dumar kale oo saaxiibaday ah ayaa lacagtii lagu shubay oo waxaa la yidhi ka hor imaada. Laakiin waxaan ishubaa shalay sida aan Irir Samaale uga adkaaday in kuwa laalush qaatayaasha ah ayaan uga adkaan doonaa. Taasi waa hubaal, maxaa yeele bulshaa garab taagan, bulshadayda ayaana mar walba kaashadaa. Dhulbahanta sanadkan waa isku filan yahay, waana ku kalsoon yahay inuu ka adkaan doono jabhadda cadowga ah ee SNM fadhigeedu Hargeysa yahay. Axmed Karaash inuu ka mid noqdo dadka maanta heeganka ahna waxay dhiirigelin u tahay ciidanka iyo maamulka iyo shacabka. Waxaana ku bogaadinaya Axmed Karaashow, Garowe waan isku aragnay, hadalladii aniga iyo adigana dhex marana waxay ahayd intaan noolahay dadkaygaan garab istaagi doonaa, waana hadalka aan bulshada hadda i daawanaysa hortooda ka qirayo. Axmed Karaashow, intaa iyo inka badanna waan ku rajaynaynaa. Weliba waxaa sii dheer, intuu socday dagaalka 2023, Axmed Karaash hal maalin kama uusan quusan garab istaagga SSC Khaatumo. Waa la dhimanayay, wuuna la dhaawacmayay. Hadda uunan xil hayna wuu la dhimanaya, wuuna la dhaawacmaya. Qof walbow waddada Axmed Karaash ayaan idinku wada ogahay dhammaanteen. Waayahay, aan usoo noqdo Muqdisho. Muqdisho waxaa ka taagan reerkii Habargidir Sacad ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, meel xunay kala maraysaa. Kulan waxaa jira isku soo dhawaashaa wax yar uu madaxweynuhu layslahaa Allah ilahi, markaa waa u soo dhawaaday kadib markii uu saacadihii ugu dambeeyey aqbalay inuu la fariisto odayaal iyo siyaasiyiin Sacada, laakiin ugu dambeyn fashil ku dhammaaday. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in aynan suurtagal ahaaneyn ee waqtigan in xaafadda Saybiano ama xaruntii dabdamiska lasii deganaado. Shacabka halkaasi degana wuxuu yiri: waa u ducaynayay, war ii baneeya meesha, dowladdaa u baahan. Waxba kama jiraan, dhul dowladeed oo dowlad u baahanta hadda ma jirtee, waa barakicin la rabo in lagu barakiciyo walaalaha beelweynta Sacad Habargidir. Waxaana idin leeyahay isku tashta, Habargidir isku duuban lama hayo. Reer Xaaji Saleebaan way idinku qoslayaan, bannaankaasay idinka taagan yihiin, cayrku idima taageersano. Sacadow, isku tashta. Berrito waxaan idinka rabaa laba mid: Xasan Gurguurtoo jabay inaan arko idinkoo guulaystay, iyo idinkiioo awood dowladeed laydin adeegsaday. Labadaas ayay mid noqon doontaay. Bal Xasan Gurgurtoo jabay inaad itustaan ayaan idinka rabaa. Sacadow, waa laydinka gardaran yahay. Cid alle iyo ciddii laga gardaran yahay bay idaacaddaydu garab istaagtaa. Waxaan idin ballan qaadayaa mar kastood halganka ku jirta waa idin garab taaganahay. Muuqaalada cododkiinaan sii daynayaa shuruud la-aan, baaqiinaan sii daynayaa shuruud la-aan. Cid alla iyo cidda reerkaa ka tirsan ee rabta inay ila soo xiriiraanna gacmo furanaan kusoo dhaweynaya. Weliba WhatsApp numberkayga hoos ayaan hadda kusoo qoray, waad ujeedaan soo maa? Waa kaa WhatsApp numberkaas ayaad anigayga heli kartaa. Cod iisoo duub, muuqaal iisoo duub, sawir iisoo dir. Waxaan kaa rabaa marxalad kasta oo Saybiano iyo weerarka beesha Sacad lagu hayo aragtidaadaad dhiiban kartaa. Waxaan kaa ballan qaadayaa markaad fakerkaaga dhiibato Adigoo xora, Xasan Gurgurta dhulka ku jiidaya, diyaaraan ahay inaan halkan kasii daayo. Maxaa yeelay idaacaddan adaa iskale, adaa iskale. Shalay Dhulbahanta markay dhibanaayeen waa garab istaagay, maanta adaan ku garab taaganahay. Berrito qof kasta oo dhibana ah waa garab taaganahay, cid kastana u hadlaya. Sidaa darteed codkiinaan halkan ka baahi doonaa. Codkaada ku soo duub nambarka hoosteeda ka muuqda oo WhatsApp ah. Waxbaa soo wici, cod soo duub, qoraal soo qor, waa laysoo gudbinayaa, aniguna halkaana kasii day doonaa. Saaxiibada ila shaqeeya qaarkood ayaa ii qaabilsan teleefonada iyo codadka. Fadlan markaad soo duubto, waajibaadkaadi waa gudatay, waana laysoo gudbi doonaa. Fariin haddaad soo qorto, waajibaadkaadi waa gudatay, waa laysoo gudbi doonaa. Keliya aragtidaada inaad xor u tahay halkan ka caddaynaya, codkaagoo la kala jarin, adoo si ay tahay u karbaashaya Xasan Gurguurta iyo taliskiisa, codka kusoo duub WhatsApp nambarka hoosta ka muuqda. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Balwaaro idinle, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.